Badi maxay qur-aankaad akhriso, waqtigaada ku barakoobaya oo kuu bulaalaya. Akhrin la'aanta qur-aankaad akhri weysay macnaheeda ma ahan inaad waqti weysay. Waqti waa kaa buuxaa. Saaxiibada waqti waad u haysaa, taleefanada waqti waad u haysaa, waxa la daawanayo waqti waa u haysaa, dalxiisada waqti waa u haysaa, shaqooyinkaada gaarka waqti waa u haysaa, saaxiibka kula sheekaysanaya waqti waa haasawga waqti waa u haysaa. Aawey marka qur-aanka? Qur-aan marka la soo gaaro waqtigiiyo dhan ma guraya, ma dhammaanaya, ma baaba'aya? Maya, wax kale ma ahan, waa adiga xaggaada wax taagan weeye, waa wax qalbigaada ku dambeeya weeye. Qofka qalbigiisa markuu madoobaadana, wuxuu samaynayo iyo waxa uu falayo idili waxaa laga yaabaa inaysan macno iyo qiimo lalahayn, usan la socon. Ha dayicin waqtigaada. Imaam aimada ka mid ah soo maray qolo iska ciyaaraysa oo dublad iska ciyaaraysa iyo turub iyo adduun. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kuwan waqti haddii la iibsan karo waan ka iibsan lahaa." Waqtigaada qiimo u yeel. Waqtigaada waa qaali. Waqtigaada kala qorshee. Maraad cibaadaysato, maraad nasanayso, mar umuurahaada khaaska aad qabsanayso, maraad xigtiyo xigaal iyo qaraaba ka warhaynayso. Waqtigaada ha kuu qiimaysnaado, waqtigaada ha kuu kala qorshaysnaado. Qorshe la'aan ha socon ilaa waqtigaada uu dhammaado, faa'iida darro. Inaha ayuu noo joogaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa.